Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada cayaaraha oo gorahan oo kale idinkaga yimaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka faaqidaada cayaaraha ayaa toddobaadkani waxaan gebi ahaantiisaba ku faaqidi doonaa isku aadka tartanka Champions League oo la sameeyey, sida ay kooxaha isugu aadeen iyo waxyaabaha laga filan karo tartamadaasi, falanqeyn ku saabsan kooxaha awoodooda iyo sida ay rajo ugu kala leeyihiin usoo bixitaanka wareegga xiga. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya wariyaasha isboortiga Xabiib Axmed Cali iyo Axmed Salaad Shiikow. Kusoo dhawaada barnaamijka, Xabiib iyo Axmed.
Waa dhownahay.
Aad mahadsan tahay Macda, waa ku dhownahay.
Waxaa la sameeyey dabcan Champions League isku aadkiisi, falanqeyn badan ayay durba saxaafadda ka sameysay. Intaanan falanqeynta wargeysyada iyo warbaahinta kale intay waxay ka dhaheen intaan guda gelin, bal marka hore Xabiib, isku aadkii la sameeyey bal wax nooga sheeg aragtidaada.
Macda, aada mahadsan tahay. Dabcan goor dhaweed ayaa magaalada Nyon ee dalka Switzerland lagu sameeyey isku aadka wareegga 16-ka ee bugbaxda ee koobka Yurub ee Champions League. Sida la saalanayaba ama la filayaba, waxaa isku beegmay kooxo awood leh. Waxaa loo qoray tuuray dabcan 16 kooxood, waxayna isugu beegmeen sidan: Schalke ayaa wajahday kooxda City, Atletico iyo Juventus, Man U iyo Paris, Tottenham iyo Borussia Dortmund, Lyon iyo Barca, Roma iyo Porto, Ajax iyo Real iyo Liverpool iyo Bayern Munchen. Marka dabcan isku aadkan waxaa laga dhaxlay inay isku beegmaan kooxo weligood aan is arkin oo isku cusub, sida labada kooxood ee Man U iyo Paris oo marka ugu horeysay ee taariikhda ay ciyaarayaan koobkan. Waana kulanka uga adag laga ciyaari doono koobkan wareegiisa 16-ka, inkastoo aan la yeelsan karin ciyaarta adag ee Liverpool Anfield ee lugta koowaad kusoo dhaweyneyso Bayern Munchen, iyadoo kooxda Bayern uu wajihi doono tababarihii hore ee Dortmund Jurgen Klopp, kaas oo dabcan la leeyahay waa kooxda ugu badan ee abid uu la ciyaaro. Waxa uu wajahay 29 ciyaarood, wuxuu adkaaday 9 jeer, wuxuu barajo galay 4 jeer, halka 16 jeerna Bayern ee ka adkaatay, isagoo dabcan kooxo kale hogaaminaya. Marka macda, isku aadkan dad badan waxay leeyihiin marka laga soo tago Real iyo Ajax iyo Lyon iyo Barca, inta kale kooxaha isku beegmay waa kooxo dabcan kulmadooda aan marnaba la saadaalin karin. Sidoo kale waxaa ku jira Schalke iyo City oo xoogaa iska jilcan, laakiin inta kale ciyaaraha sida Atletico iyo Juventus, Roma iyo Porto, Tottenham iyo Borussia Dortmund waa ciyaar isku dheelitiran oo dabcan aan la dhihi karin kooxdaasa guuleysan karta.
Waata Xabiib, waa kusoo laaban doonaa. Axmed, markuu soo baxay isku aadkani dabcan waxaa durba booqatay wargeysyada waxay ka dhaheen iyo telefishinada caalam, gaar ahaan kuwa isboortiga. Maxaa ugu waaweynaa waxyaabaha lasoo qaatay?
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Horta waxaa la sameeyey production ama sharaxaad laba kooxaha soo bixi kara. Kooxaha Ingiriiska wada dhisan, afar kooxood ayaa Champions League u matalaysay. Saddex ka mid ah waxaa qoorta loo geliyey saddex kooxood oo Jarmal ah, iyadoo taasi
Macnaha saddex Ingiriisi, saddex Jarmal isku aaday.
Ha, isku aaday. Guardiola waxa uu dib ugu laaban doonaa ayaa la yiri Jarmalka, waxaana uu la ciyaari doonaa Schalke, iyadoo Leroy Sané oo ka mid ah xidigaha ka duusho Manchester City uu sidoo kale dib ugu laaban doono magaaladii iyo halkii uu kasoo bilaabay kubadda cagta xirfadiisa ciyaareed ee hadda uu ku xamaasho. Labadani kooxood, Schalke iyo Manchester City, 60% waxaa la siiyey in Manchester City ay usoo gudbi doonto wareega xiga ee tartanka, iyadoo Schalke sidoo kale hadda xilli ciyaareedkan meel wacan ay soo gaartay Champions League, walow horyaalkeeda kaalinmaha ugu hooseeya ay kaga jirto horyaalka dalka Jarmalka oo Borussia Dortmund ay hogaamineyso. Hase yeeshee City waxa ay rikoor aada u daciif ah ay ka haysataa booqashada dhanka Jarmalka markii la aado, oo kooxaha laba lug ayaa la ciyaari doonaa. Marka dhanka Jarmalka kooxaha markii ay tagto ayay waxay ka haysataa rikoor aada u liita. Kulankii ugu dambeeyey oo Jarmal ay la ciyaarto waxay ahayd Hoffenheim oo isku group ay ahaayeen, hase yeeshee barbaro ayay halkaasi kasoo qaadatay, walow lugtii labaad ay ka adkaatay. Waxaana labadani kooxood marka la fiiriyey, Manchester City kaalinta labaad ayay ugu jirtaa hadda horyaalkeeda, Schalkan waxay ugu jirtaa kaalinta 13aad. Sidaas waxaa kusoo bixi karaa la yiri 60% la siiyey Manchester City inay awood badan tahay. Waxaa kaloo sidoo kale sharaxaad laga bixiyey Manchester United iyo Paris Saint Germain oo ah laba kooxood oo aada ugu waaweyn. Paris koox Ingiriisa ayay hore usoo garaacday oo Liverpool.
Taas oo ay ku xaqiijisay mid ka mid ah laba kulan oo ay ciyaareysay inay usoo baxday koobka Champions League. Hase yeeshee United ayay xil ciyaareedkan 16-ka isku wajihi doonaan. United waxa ay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed ee difaaca saddexdii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo xil ciyaareedkii lasoo dhaafay goolashii ugu badnaay ee laga dhaliyey hadda ay mareyso, iyadoo 16 kulan la ciyaaray. Marka waxaa wargeysku The Sun uu ciwaan ka dhigay Neymar iyo Cavani iyo Mbappe waxaa celin doona Smalling iyo Jones. Marka waa arrin oo ku digasho ah oo lagu diganayo.
Waa ka fikir leri aye, laakiin wax walba waa isbedeli karaa.
Marka marka la isku daro saddexdaas xidigna waxay dhaliyeen 2018 oo hadda bishii ugu dambeysay aan ku jirno in 80 gool goolal gaaraya, iyadoo hadda horyaalka ama xil ciyaareedkan goolasha ay dhaliyeen PSG ay tahay 49 gool. Marka saddex marka loo dhigo dhig xatee ma aysan dhalin Manchester United. Marka labadani kooxood waxaa la yidhi waa xaalad iska cakiran, iyadoo looga bartay Mourinho in kulamo aanan la filin uu adkaado. Marka waxaa la yidhi 70% waxaa adkaan karta PSG, inkastoo ay siiyeen Mourinho arrin la yaab ah oo ah kulamada waaweyn inuu badiyo, sida kulankii oo Juventus oo kale oo aanan la filayn.
Waay Axmed, adaa ku watee, marka laga hadlayo weeraryahanada khatarta hadda lagu tilmaamay ee saddexdaas nin, difaaca Manchester iyagu see yihiin xaaladooda sanadkan? Micnaha ma goolasha goolaya miyaa laga dhaliyaa mise goolasha laga dhaliya aad ayay u badan yihiin?
Manchester United goolasha laga dhaliyey waxa ay yihiin kuwo ka badan saddexdii xil ciyaareed kuwa laga dhaliyey. Xil ciyaareedkii 2017 goolashii laga dhaliyey dhammaan hadda waxaa laga dhaliyey 16 gool, 16 kulan ayaa looga dhaliyey, ayadoo United hadda ay kaga jirta kaalinta lixaad kala horeynta horyaalka. Marka waxaa la dhahay ma celin karaan. 70% waxaa la siiyey in PSG ay usoo gudbi karto wareegga xiga ee tartanka. Kulamada kale ee la faaqiday waxaa ka mid ah Tottenham oo sidoo kale Ingiriiska ka dhisan, waxay wajihi doontaa hogaamiyaasha koobka dalka Jarmalka, horyaalka dalka Jarmalka. Sancho oo ka mid ah xidigaha usoo baxay Ingiriiska kana mid ah weeraryahanada ugu khatarsan ee Borussia Dortmund horkacaya ayaa dib ugu soo laaban doona markii ugu horreysay horyaalka Ingiriiska, iyadoo xidigan da'da yar uu ka tegay Manchester City laga fasaxay. Hase yeeshee Tottenhamna ay sheegtay inuusan u qalmin in la heshiiso oo lacagta uu sheegayo in ay kula heshiiso. Marka haddana waxa ay ku raadinaysaa lacag ka badan 100 milyan. Marka waxa uu dib ugu soo laaban doonaa la yiri marka ugu horreysay Ingiriiska. Dortmund waxa ay hogaaminaysaa horyaalka dalka Jarmalka, waxayna 9 dhibcood ka horeysaa kooxda toddobadii sano ee lasoo dhaafay horyaalka ku guuleysatay. Marka waa xidigo da'yar oo isku tagay ayaa la yiri. Marka waxaa City Tottenham sidoo kale ay mareysaa la yiri xil ciyaareedkii ugu fiicnaa saddexdii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay horyaalka Ingiriiska, dhibcihii ugu badnaa marka la dhaho kulamada 16-ka la ciyaaray. Kulamadii lasoo dhaafay, xil ciyaareedii lasoo dhaafay, mar waxay keentay 29 dhibcood oo ay lahayd 16-ka kulan ee ugu horeeyo, mar waxay lahayd 31, hadda waxa ay leedahay 36 dhibcood. Waxay ku jirtaa ayaa laleeyahay xaaladihii ugu fiicnaa saddexdii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay marka la eego kulamada 16-ka ee ay ciyaartay horyaalka Ingiriiska. Marka labadani kooxood 60% waxaa la siiyey in Borussia Dortmund ay usoo bixi karto wareegga xiga.
Waata Axmed, waa kugu soo laaban doonaa. Xabiib, dhinaca haddaa aadno kooxaha, maadaama Axmed kooxaha Ingiriiska iyo Jarmalka noo faaqiday, kooxaha Spain iyagu ka waran, sidee saadaashu noqon kartaa usoo bixitaanka wareegga xiga?
Kooxaha reer Spain kooxda ugu dhibka badan waa Atletico Madrid oo la ciyaari doonto Juventus, oo la ogyahay maada in sanadkan aad isku dhistay oo uu hogaaminayo Cristiano Ronaldo. Atletico dabcan tababaraheeda si fiican Diego Simeone ayaa sheegay in kulankan uu yahay kulan xamaasad leh, wuxuuna tilmaamay in kooxdiisu ay awood u leedahay in Juventus ay ka takhalusto.
Madrid dib ugu laaban doonaa.
Dabcan labadan kooxood waa laba kooxood awood badan. Atletico ayaa laga adkaan sagaalkii jeer ee ugu dambeeyey oo ay la ciyaarto kooxa Talyaaniga. Marka Talyaaniga aad bay u taqaanaa Atletico. Lyon iyo Barca dabcan waa kulan xiiso badan, laakiin inta badan waxaa leeyahay Barca ayaa usoo gudbi karta wareega sideedda ee koob.
Intaa taas u gudbin, Atletica ma leedahay, maadaama finalka lagu qabanayo garoonkooda, dhiirigelin lay u tahay?
Si wanaagsan. Atletico dabcan saan ognahay ma haysato ciyaartooy aada u wanaagsan oo 11-ka garoonka ku jira wax bedeli kara. Dabcan Simeone ma haysto, laakiin waa koox inta badan ku ciyaarta qadiyad iyo adkeysi iyo ragnimo.
Spirit.
Marka Juventus wax badan ayay koobkan doondoonaysay. Waxaa laleeyahay sababaha Cristiano ee usoo iibsatay waxaa kamid ah in koobkan ay ku guuleysato, oo waxaa la ogyahay in halyegii Juventus Buffon inuu kooxda ka cararay kadib markii Champions League uu sanado badan raadinayay. Marka Juve sanadkan waxay ku jirtaa musharaxiinta, waxaana la go'aamin karaa in koobkan ay hanan karta in kale ama inay meel fiican gaari karto marka Atletico ay meel iska soo saarto. Weliba waxaa la go'aamin karaa kulanka lugta koowaad oo ka dhici doona garoonka Atletico Madrid. Haddii Juventus kulankaas ay soo guuleysato ama xitaa bareejo ay gasho, Juventus waxaa u suurageli karta in lugta labaad ay soo baxdo, oo way dhib badan tahay in Juventus oo gurigeeda joogto laga adkaado, oo waa ogtahay waxay ku sameysay Barcelona oo kale.
Natiijo fiican.
Inkastoo iyana Barcelona dhowr jeer ay ka adkaatay, haddana tababaraha Juve Massimiliano Allegri wuxuu haystaa koox awood leh oo isku dheelitiran bedelkeeda iyo maxaa la lahaa iyo line upkeedaba. Marka kulankaas waa kulanka uga adag ee kooxaha reer Spain ay wajahayaan, Atletico iyo Juventus.
Waa garta, waa garta.
Lyon iyo Barca. Barcelona inkastoo awooddii hore aysan lahayn si aan aaminsanahay, kadib markii kooxda ay ka tageen dhowr ciyaaryahan oo uu ka mid yahay basmasterkii Andres Iniesta Lujan, haddana weli waa koox is haysata oo awood leh Barca. Labada kooxood Barca ayaan wax guuldaraa la kulmin ama guuldaraa la'aan ah lixdii kulan ugu dambeysay oo Lyon ay la ciyaartay. Waxay guul gaartay afar jeer, halka laba jeerna ay gashay barbaro. Lyon inkastoo ay haysato dhowr ciyaaryahan oo aada u wanaagsan sida Memphis Depay oo kale iyo ciyaartooy kaloo fiican, haddana waxaan aaminsanahay in Barca aysan awood ku dhameen, maadaama inta badan marka ma aad og tahay oo Barca marka lala ciyaarayo kooxaha waxay ku duceysan in gurigooda ay ka hormaraan. Haddii mar away ay ku hormarto, waa koox homekeeda awood ku leh, oo waa ogtahay waxay ku dhacay Paris Saint Germain oo taariikh weli aan Champions League ka dhicin ay sameysay Barca. Marka Barca waxaan aaminsanahay inay si sahlan kusoo gudbi karto wareegan.
Laakiin Xabiibo, ma la dhihi karaa Lyon sanadkan laftigeeda aad ay u adag tahay markaan fiirino kulamada ay soo ciyaartay Man City oo kale oo kooxaha u waaweyn ka mid ah oo kubadaha baarka oo kale ciyaarto tay ku dhigtay waa aragnay. Marka ma la dhihi karaa da-yarta ay haysato meelay ku gaari kartaa?
Wax kastoo dhici karaan, laakiin Barca iyo City oo kale isku mid ma ahan, oo City waa ogtahay Champions League ilaa hadda waxba kama gasho, laakiin Barca waa koox soo xidideysatay oo Champions League dhowr jeer qaaday.
Dhanka waayo aragnimada koobka.
Marka khibradda ay haystaan ciyaartooyda kooxda Barca sida Leo Messi oo kale cid celin karta malaan aaminsanahay, oo Olympique Lyon uma awood sheegan karto Barca.
Waa garta,
Ajax iyo Real waa kulan kaloo adag, oo waxaan aaminsanahay in Lyon iyo Barca kulankooda xitaa uu ka adag yahay kulanka Real iyo Ajax. Ajax Amsterdam waa koox awood ku leh horyaalka dalkeeda.
waa garta.
Waxaan usoo baxay oo hadda la doondoonaya ciyaartooy aad u badan oo kooxdaasi matala. Ajax. Real ayaa guul gaartay lixdii ciyaarood ugu dambeysay oo Ajax ay la ciyaartay. Waxay ka dhalisay 20 gool, waxaana Real laga dhaliyay laba gool oo keliya. Laakiin Real waa markii ay Real ahayd oo ay joogeen Cristiano iyo Zinedine Zidane oo kale.
Hadda xaaladeeda caadi maa leh.
Marka hadda Real waxba uma dhaanto kooxaha Ajax oo kale saan aaminsanahay, sababtoo waa ogtahay wixii ku dhacay oo ay ku dhigtay CSKA Moscow.
Rikooro badan ay iska jebisay.
Real oo home iyo away laga adkaado waxay ahayd wax dhib badan, laakiin hadda koox kasta ku dhiiran karta in Real ay garaacdo oo ay ka adkaato. Marka Real haddii xitaa ay soo baxdo, Ajax ay ka soo baxdo, dhibaato badan la kulmi doonta aaminsanahay.
Waa tahay. Ay Axmed, isla arrintan Spain maxaa ku diri lahayd?
Spain horta Ajax iyo Real waa kulan aad u xiiso badan. Ajax waxa ay haysataa ciyaartoy da'yar oo marka da'dooda la isku celceliyo dhammaantood da'dooda la isku celceliyo 22 jir ay wada noqonayaan. Marka sidoo kale waa markii ugu horreysay oo Ajax ay usoo baxdo koobka Champions League wareegiisa 16-ka 13 sano kadib. Sidoo kale dadka faaqida ama wargeysyada kasoo baxa dalka Holland, Ajax waxay ugu magac dareen xilli ciyaareedkan Class of 95 oo loogu magac daray Ajax t 95-kii ee ku guuleystay koobka Champions League, kuwaasi oo ahaa xidiga da'yar oo ku jiray Marc Overmars, Reiziger duwihii xulka qaranka dalka Holland, iyo xidigo kale oo caan baxay oo aada u da'yara, kuwaas oo kasoo qalin jibiyey akademiyadda kooxda Ajax. Hadda ciyaartoyda kabtankooda waa Matthijs de Ligt, waa 20 jir, kubad sameeyahooda waa 18 jir, xidigahooda kale ee weerarka ka ciyaara waa 18 jir iyo 19 jir. Sidoo kale kooxdan Waa markii ugu horreysay oo ay soo baxdo 13 sano kadib wareegga 16-ka, waxayna ka hortegaysaa laleeyahay kooxdii ku guuleysatay Champions League.
Weliba qaranka aad ay waxa uga bedeleen ciyaartoyda Ajax aan u badan.
Saddex iyo ha waa laba ciyaaryahan ayaa saameyn ku laha ee leeyahay Ajax iyo Holland inay dib usoo laabtaan, waa De Jong iyo Matthijs de Ligt. Marka labadaasi ciyaaryahan waxay ahaayeen furihii Holland u suurtageliyey inay ka adkaato Faransiiska oo koobka adduunka kusoo guuleystay iyo Jarmalka oo kii ka horreeyay kusoo guuleystay, oo ay laba kulan oo xiiso badan ay uga adkaadeen kuna soo baxeen koobkii.
Marka Real waraa haystaa leedahay.
Marka Real tan kale markii la fiiriyo kulamadii ay soo ciyaareen Ajax, kulankii ugu dambeeyey Cruyff Stadium uu ka dhacay waxa uu dhex maray Bayern Munich iyo Ajax. Bayern Munich laba jeer ayay hoggaanka qabatay, labada jeer waa laga barbareeyey, hoggaanka ayaa laga qabtay. Inta daqiiqo ay udhexeysa haddii goolasha hogaanka looga qabto haddii aad aragto waa waxaa macquul ahayn. Bayer iyadoo hogaanka haysay 80 iyo daqiiqo ayaa daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta iyada inay wax bareejeysa la gaarsiiyey oo bareejo ay tuugto oo Robert Lewandowski hore u dhaliyey ay barbaro 3-3 ay kusoo galeen Cruyff Stadium.
Waayo Axmedow, laakiin macalin Solari inkastoo macalinku meel gaar yahay, haddana labada dhinac weli dhinac uma badan. Kulamana wuu guuleystay, kulamana waa laga adkaaday. Ka waran line upkiisa, isbedelo badan uu ku sameeyaa, ma la dhihi karaa line upka ayuu ku jahwareersan yahay oo weli line upka?
Aad ayuu ugu jahwareersan yahay. Waxaa ka mid ah Isco inuu kursiga keedka u batay oo Ceballos oo u batay inuu ciyaaro. Tan kale, Santiago Solari kulamadiisa laba ayay u kala qaadeen, markii uu ahaa kumeelgaar iyo markii uu ahaa macalin rasmi ah. Markii uu macalin rasmi ah noqday waa uu guul daraystay inta badan, laakiin markii uu ahaa macalin kumeelgaar waxa uu ahaa mid guuleysto oo aanan hal kulan laga adkaan. Marka
Xagee laga haystaa marka?
sababta ugu weyn ee haysata Santiago Solari waxay tahay in shaxdii isbaratay waaye isla socotay inuu kala qaaday oo uu isku dayey inuu wax soo saaro.
Da-yarow soo saaro soo daray.
Ha, inuu wax soo saaro ayuu isku dayey. Sidaas darteed dhibaatay ku noqotay in guuli uu gaaro. Tusaale oo kale, Isco oo ah ninka ugu kubad haysmada badan marka laga soo tago dhammaan xidigaha horyaalka Spain ka ciyaara, waa xidiga keliya inta kubadda siduu rabo u maamulo kara. Waxa uu geliyey kursiga keedka, waxaana uu safka hore ka soo dhigay Dani Ceballos oo aada u gadoodsan, kaasi oo wakiilkiisa xatii uu yiri Real Madrid waxay u iibsatay in Barcelona aysan iibsan. Waxaa kaloo isku dayey in xidigo kale oo line up ahaa uu kursiga keedka geliyo si ay u nastaan ama qorshe uu u damacsan yahay oo kuwo kale usoo saarto. Marka macallin kastana markii uu qabto xil waxa uu isku dayaa inuu soo saaro xidigo asiga taabacsan. Isco iyo xidigo kale oo fara badan oo hadda Real Madrid joogay iyo Dani Carvajal uu ka mid yahay iyo waxaa soo saartay Zidane, waxaana ay ahaayeen kuwo taabacsan Zidane oo macallin Zidane inta uu waday waxay nafta ugu raayeen. Marka sidaasoo kale wuxuu rabaa in uu xidigo soo saarto sida dhibaatada haysata Mourinho oo kale waaye. Marka waxaa dhibaato ku noqotay line upka iyo 11-ka shaxda ah.
Waa tahay Xabiib, maxaa hadda ku cusub Champions League wareegiisa? Sharciyada in wax laga bedelayo ayaa warar lahaaday, ma laga yaabaa aaladan VAR oo kale in la isticmaalo?
Dabcan waa suuragal, maadaama muran badan uu dhasho marka la ciyaarayo ciyaaraha aadka u adag. Waxaa la wadaa qorshe ku aadan in aaladan la isticmaalo, inkastoo dadka qaarkood ay kasoo horjeedaan aaladan oo wixii ka dhacay koobkii dunida ee Russia lagu qabtay, Maxamed, waad ogtahay oo waxyaabo badan horta waa uu saaciiday VAR, laakiin waxyaabo qaarkoodna waa iska indhatiray. Marka kooxaha Ingiriiska ayaa inta badan kasoo horjeeda in sharciyadan la fuliyo, laakiin UEFA ayaa ku adkeysanaysa in arrintan ay ugu dambeyn fuli doonto si ay u yaraadaan inta badan isqabsiga oo garsooraha waa bini aadan og tahay in uu saacido inta badan oo qaladaadka markay dhacaan uu dib u laabto. Manchester wax badan laga hadlay. Dabcan Mourinho iyo kooxdiisa waxay ku jiraan dhibaato aada u xoogan. Koox weyn oo tartan ku jirta oo ah kooxda ugu guulaha badan Premier League, in iyadoo hadda horyaalkii wareeg labaad, wareeg koowaad lagu jiro oo la ciyaaray 17 kulan iyo 16 kulan, in laga dhaliyo 29 gool, dabcan wax qeyr caadi wey, iyadoo weliba hadda wajahaysa Paris oo siduu Axmed sheegay haysata Mbappe, Neymar iyo ciyaartooy kale oo aan la celi karin.
Marka Mourinho kulanka ugu dambeeyay oo Liverpool uu la ciyaaray aad baa loo dhaleeceeyey, oo waxaa leeyahay waa macallin la dagaalamay ciyaartooyda. Haddii aad macallin tahayna, Maxamed, waxaa fiican in aad adiga xulato ciyaaryahano guul ku gaarsiin kara. Kasoo bilow dhowr ciyaaryahan, Kaka oo kale, Casillas oo kale, dhowr ciyaaryahan isku dhaceen oo isaga uu macallin u ahaa, muhiim u yahay, keed geliyay, kadibna cawaaqib xumo uu kala kulmay.
Oo weliba ayagoo muhiim u ah keed geliya ilaa Pogba hadda ugu keeno.
Pogba kulankii Liverpool aad buu ugu baahnaa Pogba iyo sidoo kale Martial oo kale, Martial oo kale.
Khadka dhexe aada u maqnaa.
Marka haddii aad macallin tahay oo aad la dagaalanto ciyaartooydaada, meel cidlaa ku dhici doontaa. Marka hadda Paris iyo Manchester oo kale, inkastoo Manchester, siduu Axmed sheegay, ay tahay koox awood leh oo kooxaha markay aragto la dagaalanto, haddana haddii awood leeda oo la dagaalami karto, Liverpool la dagaalami lahayd oo kambida hore xoogaa is celcelisa, laakiin kambida dambe laga tambatay.
Oo isbeddel sameyn kartaa.
Marka Mourinho sidoo ku ciyaaraya, haddii uu ku ciyaaro, Paris labada lug way ka adkaan doontaa.
Lix shoot keliya ay sameeyeen la yiri kulanka Liverpool, meesha 36 lagu sameeyey.
Lix shood waa wax غeyr caadi waaye. Marka haddiiba uu saan kusii ciyaaro oo weliba Paris uu la ciyaarayo, Paris waa koox isku dheelitiran.
Waa gartay.
Kasoo bilaabo goolhaye Buffon, difaacyada oo Thiago Silva iyo Marquinhos ay ku jiraan, qadka dhexe oo ay joogaan ciyaaryahano Verratti uu ka mid yahay iyo Adrien Rabiot iyo kuwo kaloo da'yar oo aad u firfircoon, iyo afkeeda hore oo xitaa Di Maria ninka ahaa keed uu iskaga jiro. Marka haddii Manchester Mourinho uu waqtiga saacidin oo wax uusan ka bedelin, waxaa aaminsanahay labadaba in laga adkaan doono.
Xaaladiisa ma fiicna. Waa tahay Axmed, Liverpool iyo Bayern Munich isha ayaa lagu hayaa, waa laba koox oo runtii aada magac ugu leh ee tartankan iyo weliba dalalkooda horyaalada ka socda. Ka waran ayaga, maxay ka sheegeen warbaahinta?
Liverpool waxaa la siiyey in ay usoo bixi karto Champions League marka la fiiriyo Bayer xaaladda hadda ay ku jirto.
Xaaladda Waa gartay.
Bayer waxa ay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed toddobadii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay horyaalka dalkeeda. Waxa ay laga dhaliyey goolashii ugu badnaa oo laga dhaliyo 7 jeer oo ay ku guuleystay horyaalka dalka Jarmalka.
Waa gartay.
Markii sideedaad Juventus ayay la tartamaysay oo ay ku daadatay maadaama macalinkii uu isaga tegey, Guardiolana uu isaga tegey, loona dhiibay macalin da-yar oo hadda iyo khibrad u baahan. Liverpool Champions League marka la eego waa ay ku fiican tahay. Xil ciyaareedkii hore waxa ay tahay kooxdii laga guuleystay ee Champions League kama dambaystiisa soo gaartay.
Final.
Marka la isku darana ayada iyo Atletico Madrid iyo Juventus ayaa shanta xil ciyaareed ugu dambeysay finalka yimid. Bayern Munich maadaama xaalad ay ku jirto oo 9 dhibcood ay ka hooseysaa layiri kooxda Borussia Dortmund, Jurgen Kloppna waa koox aad ugu adkaado mararka ay tagto xaaladaha adag oo kulamada adag. Inkastoo hadda macalin Kovac oo hadda ah macalinka Bayern Munich uu ku jiro waqtigiisii ugu xumaa, haddana waxaa la yiri Liverpool ayaa ah favorite oo usoo bixi karta Champions League wareegiisa sideedda.
Laakiin Bayern Munich laftigeeda sida Manchester oo kale xaalad ayay ku jirtaa tiri oo difaaceedii iyo ma fiicno mar goolasha loo fiiriyo, laakiin waa laga filan karaa isbedel soomaa, maadaama khibrad oo ay aragnimo u leedahay kooxda.
Ha, laakiin hadda Manchester marka la fiiriyo saddex lixdii toddobaad ee ugu dambeysay lagama dhalin kulankiiba saddex gool Bayern Munich, laakiin lixdii toddobaad ee ugu dambeysay kulankiiba waxaa laga dhaliyayay saddex gool markii ugu yaraato. Marka waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed dhanka difaaca, iyadoo Kovac uu safay saddex ciyaaryahan oo isku lambar ah marka la fiiriyo Hamal iyo Nicolas Zula iyo Boten. Haddanana waa saddex ciyaaryahan oo aada difaacooda u adag yahay, haddana ma haysta ayaa leeyahay tayada uu usoo xushay in Bayern Munich ee goolasha laga yaray.
Macnaha isku boosayin maxaa ka wadaa? Hal lambar may ka wada ciyaaraan?
Saddex ciyaaryahan oo hal lambar ka ciyaari karta.
Okay.
Macnaha Kovac waxa uu usoo xushay Zula iyo waxa ciyaari kara Hamal, labada garab Duwe iyo Trey ayuu saari karaa, Boten iyo Hamala ciyaari karo, Zula iyo Hamala ciyaari karo.
Okay.
Waa saddex nin oo joker ah oo saddexdaas gada, haddanana xaaladda ugu xumeeda ku jiraa.
Haddana xaaladu ku jira.
6 toddobaad oo isku xigtaa waxaa laga dhaliwayaa min saddex gool kulankiiba.
Waa garta.
Haddaan ku daro, dabcan Bayer waa koox awood leh, laakiin waxaa muuqata inay aada u daalan yihiin oo horyaalkeeda dabcan sanadii ugu dambeeyey ay qaadaysay. Labadan kooxood waxaa leeyahay way isku baahnayeen inay isku aadaan, sababtoo ah Bayer waxaa dhibsaday taageerayaasha Arsenal oo ogtahay sanadii ugu dambeeyey dhan Arsenal ay saarneyd.
Waa garta. Waa garta.
Labada kooxood waxaa ugu dambeysay inay kulmaan Liverpool iyo Bayer Supercupihii UEFA Super Cup oo ka dhacay Monaco sanadkii 2001, xilligaas oo Liverpool 3-2 ay ku garaacday kooxda Bayern Munich.
Waa garta.
Marka kulankooda waxaa leeyahay waa isku fiicnaa inay isku aadaan, sababtoo awoodooda isku beeqaamin karaa. Liverpool waxaa la ogyahay hadda sheekadeeda ma bilaaban, oo iyadoo haysata ciyaartooy tabar daran ayay finaal imanaysa, oo Milan xitaa ay ka qaaday kulankii Istanbul ka dhacay, wixii la yaabka lahaa ee champion finaalkiisa soo maray.
Si fiican.
Marka Liverpool hadda dadka inta badan waxay leeyihiin Liverpool banaanka ay taalaa.
Waa tahay. Kooxaha kale ayaa ka waran? Hadda waxaan faaqidna kooxihii ugu waaweynaa oo hadaleynta badnaa. Tusaale ahaan Rome oo kale iyo FC Porto xaaladooda ka waran, maxaa la saadaali karaa?
Waa kulan isku dheelitiran. Roma iyo Porto waa isku awood saan aaminsanahay, inkastoo Porto ay tahay koox khibrad leh oo Champions League aad ugu firfircoon oo uu u ciyaaray ninkii Casillas ahaa oo golaayo u yahay.
Aada loo hadal.
Haddana Roma tababaraheeda Eusebio Di Francesco ayaa la leeyahay haddii kulmada laga adkaado daaqada ka bixi doonaa. Inta badan kooxaha weyn waxay ka sameyn yihiin in macallimiinta la eedeeyo ama la ceeriyo haddii kooxaha laga adkaado. Marka Roma iyo Porto kulankooda waa mid aad u adag. Romana waxay fursad weyn haysataa kulanka gurigeeda ku ciyaaraysa Olympic Stadium. Haddii kulankaas ay natiijo fiican keento, Porto daaqada way ka saari kartaa, laakiin Porto inta badan xitaa kubadahay ciyaaraan iyada iyo Ajax Amsterdam waa kooxo kooxaha weyn ay ka adkaadaan, laakiin haddii kubadda la dhaho inta badan Porto kubadeeda waxa waaye waa isku dheelitiran tahay oo waxay ciyaartaa baas gaagaaban oo aad u fiican, inkastoo xoogaa natiijada marka la eego aad looga fiican yahay. Haddana Roma oo haysata ciyaartooy fiican oo uu ka mid yahay Edin Dzeko oo kale iyo ciyaaryahano kale hadda suuqa aad looga doonayay El Shaarawy oo kale iyo kabtankooda oo kale, maxaa la lahaa, De Rossi oo kale, iyo waa koox weyn oo ciyaartooy fiican haysata.
De Rossi.
Laakiin koox walba waxaan aaminsanahay in kulankeeda lugta koowaad marka laga soo tago Barca oo kale oo wax kasta laga fili karaa, haddii guriga garoonka Lyon laga soo adkaado laba gool iyo saddex gool xitaa way soo kaban kartaa, sababtoo waxaa la bartay wixii ka dhacay Paris ku dhacay, inkastoo Roma naftirkeeda yana ay ciqaabtay kooxda Barca oo waa.
Barcelona.
Marka kulankaas waa kulan isku dheelitiran oo labada kooxood isku awood inay yihiin aaminsanahay.
Ayaa Axmed Salaad.
Porto aniga waxaan dhihi lahaa Rome waa la cunaa. Porto lix kulan ay ciyaartay Champions League, hal kulan bis ay bareejo gashay.
Waa garta.
Waa koox, waa mid ka mid ah rikoorada ugu fiican oo Champions League lagu soo baxo. Macnaha qalqal dhan maba gelinbo, iyadoo gruupkeeda ay ka mid yihiin Schalke iyo Galatasaray iyo Lokomotiv Moscow oo jabhada ay ka mid yihiin, haddana qalqal ma gelin. Roma shantii kulan ee ugu dambeysay garoonka gool la'aan ma ka bixin, shabaqeeda waa la taabayay. Kulankii ugu dambeeyey xalay Genoa 2-0 iyadoo ah ayaa 2-2 laga dhigay oo gool saddexaad noo saaro oo VAR did.
Difaaceeda. Haye, kuwa todobaad kasii horeyna sidaas oo kalea lagu barbaray.
Ha, kulanka kasii horreeyay laba commentatorka wuxuu yidhi maahan markii ugu horreysay oo Roma 2-2 ay ku dhammaysan karto ilaa uu Cristante uu ka dhaliyo goolka saddexaad.
2-2.
Marka Roma dhanka difaaca aada ugu liidataa, inkastoo kooxda Porto awood ay baday gruupkeeda, awood ay usoo baxday oo lix kulan oo home iyo away ay ciyaartay, hal kulan ee bis ay bareejo gashay, inta kale ay kasoo wada qaadatay. Waxaa la dhihi karaa waa awood inay usoo baxday, iyadoo ay dhalisay in ka badan goolasha gruupka kooxda dhan, kooxaha dhan marka la isku daro goolal ka badan dhalisay. Saddexda kooxood ee gruupka la jiro goolasha dhaliyaan kuwa ka badan ay dhalisay keligeed. Marka Roma waa xaaladeeda ma fiicno.
Waa loo baqaa.
Ka warrama dhinaca gooldhalinta Champions League sanadkan, waa maadaama labadii oday oo tartami jiray xoogaa la kala dhantaalay. Waxaan maleynayaa Bayern Munich laacibkooda Lewandowski iyo inay ku tartamayaan iyo Messi, xaggee la kala maraa?
Si fiican goolasha, dhanka goolasha horta Messi xil ciyaareedkan waxa uu ku socdaa si xawaare ah marka loo fiiriyo xil ciyaareedii hore, waxaanu noqday ciyaaryahanka keliya ee horyaalka Spain 13 xil ciyaareed oo isku xigta ka dhaliya xil ciyaareedkiiba 10 gool iyo wax ka badan. Xil ciyaareedkan hadda xalay kulankii ugu dambeeyey oo kale waxa uu dhaliyey saddex gool, iyadoo goolo kale oo dhali karana uu abuuray saaxiibadiis.
Waa caawiya.
Waxaa ka mid ahaa gool Denis Suarez oo cunay, gool kale oo uu siiyey Suarez oo gadaashiisa joogay, gool kale oo uu siiyey oo uu cunay Arthur. Marka xil ciyaareedkan wuxuu ku socdaa xawaarihii ugu badnaa, taasina waxaa sabab u ahaa lahay macallin Valverde. Waxa uu ka faa'iideysanayaa maskaxda ku jirto ya iyo waxa uu u baahan yahay Messi. Messi waxa uu u baahan yahay in 18-ka wareegeeda uu kubadda ku ciyaaro oo keliya. Uma baahna in kubad uu raacdo, uma baahna inuu ordo. Waxaa kaloo uu u baahan yahay haddii waxa uu awoodaa in haddii la raaco in uu abuuro kubad. Waxaa kaloo u baahan yahay ciyaartoy fast ah oo waxa uu kubadaha marka uu ku dhex tuuro aada u ordi karo, oo uu keenay Ousmane Dembele oo keenay oo kulamadii ugu dambeeyey goolasha uu dhalinayay ka faa'iiday Messi. Tusaale oo kale xalay waa uu la ciyaaray Dembele iyo waxa uu ugu soo dhigay Suarez, iyadoo uu Messina ka dhigay lambarka 10aad, garab ma uusan saarin, culeys badanna ma uusan saarin. Marka xil ciyaareedkan bilowgiisa ilaa haddana waxa uu ku wadaa qaabkaas, waana qaabka keliya ee Barcelona lasaga celi karo.
Goolasha xalay xataa wuxuu xiraa la yiri goolashii 50-ka ahaa oo sanad walba ka badan dhali jiray. 50-kii uu gaaraa la yiri.
Sax, waa uu gaaray 50, iyadoo shanta xil ciyaareed ugu dambeysay hadda goolashiisa uu dhalinayay waxay ahaayeen kuwo kor usoo kacayay. Marka la fiiriyo goolasha uu dhalinayo xil ciyaareedyada, waxa uu dhaliyey rikoorka goolasha ugu badan ee la dhaliyo horyaalka laliigaha dalka Spain. Wuxuu jebiyaa layiri rikoorka goolasha ee free kick ama sida tooska ah loo dhaliyo. Waxa uu noqdaa layiri ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee saddex kooxood, 19 kooxood oo kala duwan ee gool ka dhaliya. Sidoo kale waxa uu noqday ninka ugu goolasha badan dhammaan horyaalka laliigaha oo 394 gool uu ku dhaliyey. Sidoo kale waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee 19 koox oo xiriir ah ka dhaliyo gool aan ka bixin 19 kooxood oo kala duwan oo xiriir ah. Sidoo kale 28 gool wuxuu u dhaliyey all time free kickiska, iyadoo saddexdii habeen hore ee dheeri ay kasii tahay oo ay ku noqonayso 29, 30 gool, 31. Sidoo kale waxaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ka dhaliya goolal dhammaan kooxaha ka hor yimaada 37 kooxood ilaa iyo laba kooxood oo ka dambeysay, 39 kooxood oo kala duwan oo gool ka dhaliyay oo horyaalka Spain ah oo keliya. Sidoo kale 50 gool wuxuu ku haystaa goolasha ugu badan ee la dhaliyay xilli ciyaareedka horyaalka Spain. 113 gool waxa uu sameeyey, waxa uu dhaliyey min laba jeer oo wuxuu dhaliyey 113 jeer ah. Marka rikooradiisa ilaa hadda weli waa uu sii wataa.
Waa tahay. Saaxiibkiisa Ronaldo waa aragnaa championka xagga goolasha sidii rabaa. Xabiib, haye, maxaa haysta oday weli dhanka Juve muu si fiican ula qabsan?
Horta Ronaldo waa nin isbaroobeeyay saan aaminsanahay, oo ka ciyaaray Portugal, Premier League, Spain iyo Talyaaniga. Hadda horyaalka wuxuu ka dhaliyay 11 gool oo wuxuu hoggaaminaya gool dhalinta, inkastoo ciyaaryahan kale uu ka daba dhow yahay. Champions League odayga ciyaarihii ugu horreeya lagu bilaabo oo kaarkaas loo taagay. Marka waqti badan uma saamixi doono, kooxdana waa ku cusub tahay.
Kooxdiina waa ku cusub tahay.
Midda kale Juventus Real oo kale ma ahan, oo inta badan Real isaga kubadda lala raadin jiray, laakiin Juventus waa koox cajiiba oo ka soo bilaabo difaaca, duwaha, tareega, shigoha, kuwataraha iyo khadka dhexe ay ku dhalin karaan marka laga soo tago goolhayaha.
Oo goolka laga sugayo oo qof walba dhaliyo.
Marka xataa hadda inta uu taagan yahay, maqaamka uu taagan yahay Ronaldo, ani ahaan ma ka filayn xaqiiqatan. Waxaas oranayay in way ku adkaa doontaa inuu xitaa 10 gool dhaliyo, laakiin hadda waxaa muuqatay in kooxda ula qabsaday
Weliba waxaad dareemaysaa, Xabiibo, difaacyada iyo goolhayayaashii oo kasoo horjeeda inay aada ugu adkeynayaan, maadaama ninkan uu yahay nin shabaqa saaxiib leh.
si fiican. Nin lacag badan lagu soo gatay haddana shabaqa saaxiib
Ha,
Kulanka
la
saasay tahayna goolal badan uu dhaliyaa.
Torino ka mid ahay, kulanka Torino ka mid ahay oo goolaha aad ugu adkeeyey
ah, lasoo buunbuuniyey. Torino Mario Balotelli ayaa ka hadlay gool goolaadka uu dhaliyey. Waxa uu yidhi markii uu goolka dhaliyey goolkulaadka, goolhayaha iyo waxoogaa ku dhaftay.
Waxaa iska saaray.
Marka Mario waa nin kafta badan, wuxuu yidhi haddii aniga aan ahaan lahaa ganax badanaa qaadan lahaa camal, laakiin Ronaldo xoogaa waa la xushmeynaa. Mar
Roberto Mancini oo hadlaya waxa uu yiri Ronaldo markuu kulamadiisa ugu horreeyay goolasha dhali waayey, wuxuu yiri layaab male, sababtoo ah difaaca Talyaaniga dhexduu ka bilowdaa, yiri, ma aha sida horyaalada kale.
waa si fiican, waa si fiican. Weliba Maxamed, waxaa og tahay in Talyaaniga hadda ay ka jilcan yihiin sidii hore ahaan jireen markii ay joogeen nimankii ragga ahaa oo Nesta iyo Maldini iyo waxaa la lahaa waa caadi bay ahayn.
Nasta iyo
Cannavaro iyo
Ronaldinho laga qeylisiiyey, Zinedine Zidane.
si fiican, sax.
Hadda Ronaldo xitaa markii bilowga uu ciyaarayay xoogaa waa dhowr kulan oo gool dhalin waayey, oo goolka ugu horeeyey sida u dhaliyay waan ogeen, oo Gool waxay ahayd iska qaab daran, haddana soo u dabaaldegay aan caadi ahayn.
Saxaafaddaa ku adkeeyey.
Aan caadi ahayn. Mar dhow saxaafadda ula hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in saaxiibkayga Messi uu yimaado horyaalka Italian Serie A." Marka odayga kuleel arka xoogaa.
Saaxiibaatiga 7 bilood ah.
Macnaha waxa uu leeyahay ban yahay weli Messi oo goolashiisa sii wato iyo asigoo la marka wuxuu is leeyahay Messi haddii uu yimaado wada la'aan ay ku dhexayso.
Waa nin kafta badan. Wuxuu yidhi: "Aniga waa soo baroobey oo Portugiiska iyo Spain iyo Premier League ayaan ka ciyaaray, marka waxaan jeclaan lahaa odayga inuu Talyaaniga yimaado."
Waa tahay.
Mar kulankii dhex maray Inter iyo Juventus oo 1-0 ku dhamaaday, goolka Mario Mandzukic waxa uu ahaa mid uu dhiibay Cristiano Ronaldo.
Caawiyo isku bedelay.
Ha, wuxuu kulankaasi marka uu dhammaaday boggiisa Twitterku wuxuu soo dhigay qoraal, wuxuu yidhi mar groupkan waa groupkii igu adkaa ama igu fiicnaa ee forever nolosheeda aan la shaqeeyo dhah.
Waa
Wuxuu arkay Real Madrid oo Benzema gool u ordaayo, Bale oo gool u ordaayo, asigana uu gool u ordaayo. Wuxuu yidhi waa kooxdii igu adkeed ama group ah oo haa si wadajir ah u shaqeyso, tiimkii igu adkaay ee la soo shaqeeyey Juventus waa dhahay.
Si wada jir.
Wuxuu yidhi ma jirto dhahay anigaa kaa weyn iyo anigaa laacib ah, nin kastaba meeshuu ka soo gaaro shabaqa gaara dhahay.
Waana la isku caawiyey.
Haa, dhammaan waxaan aanu yidhi fahmi.
Hadalkaas uu qoray Twitter ku qoray saameyn oo yeeshay, oo waxaa ka hadlay xitaa tababaraha Real Santiago Solari. Wuxuu tilmaamay in Ronaldo uu caasi yahay oo kooxdiisa uu xaqiray, oo uu sheegay in Real uu intaas koob kula guuleystay, haddana koox uu wax yar joogay inuu yidhaahdo waa kooxdii ugu ficneed. Xoogaha waxay hoos u dhigaysaa uu yidhi karafti karaamadii sharafta taageerayaasha Real u hayaan Cristiano Ronaldo. Solari waa macalin da'yar oo khibradiisu hadda dabcan aysan soo korin. Waxa ugu badan ee haysata Real, waxaan aaminsanahay inay kooxdu aad u daalan tahay oo saddex champion ee qaaday oo xiriir ah. Dabcan waxay la
Muddo isla soo shaqeeya.
dagaalamaysa Barcelona oo aad ku daalinaysa markii aad la ciyaaraysa El Clasico kale oo maanta aan raacdaa ku jiraysa. Isco kale haddeer waa ciyaaryahan fiican, laakiin macalinka dooqiisa uma muuqato inuu yahay. Waa nin carab badan oo u adkeysan karin kursiga keedka. Kulanka ugu dambeeya Real ay ciyaartay, waxaan xusuustaa in Marcelo uu Ramos maqnaa oo Marcelo kabtan uu ahaa. Marcelo garoonka laga bixiyey, wuxuu ku sharafay in Isco kabtanka uu xirto, gacmuhu isaga fadhiyey isagoo weliba garoonka ku jira. Marka waxaa muuqatay in kooxda ay isku niisameen oo
Waa tahay. Isco haddii hadda tusaale ahaan ay xaaladaas uu ku jiro oona laga yaabo inay iska fasaxaan Real, ma laga yaabaa sidii James Rodriguez inay ku dhacdo Real ay u shallaayaan?
Waa si wanaagsan, sababtoo ah Isco waxaa aad u raadin jirta kooxda Barca oo aaminsanayd inuu bedeli karo Andres Iniesta iyo Xavi oo kale. Isco waa ciyaaryahan tayo fiican, inkastoo dadku ay ku sheegaan inuu yahay nin lazy ah. Manchester ninkan u dhaweyd inay qaadato, laakiin Ferguson ama Ferguson ayaa la sheegay inuu uga tegey maadaama xoogaa uu madax ka weyn yahay, xoogaa culeys uu yahay. Wuxuu yidhi ninkaa
Ma dhaqaaqi kara camal, isbiido rabaa.
isma anfici karno. Speed badan ma laha isaga. Wuxuu la mid yahay ninka Chelsea aad u dhiira, Jorginho oo kale. Waa pass master aad u fiican, laakiin ma lahan tallaabo fiican oo waxaa lama dhaqaaqi karo.
Sax, okay.
Marka Isco haddii uu ka taga Real, dhibaatada ku badan karta, sababtoo ah hadda kooxda waxaa ka tegey Mateo Kovacic oo Chelsea wuxuu ka dhigaya la ogyahay oo la qabsaday. Haddana wuxuu doonayaa inuuba Chelsea toos ugu biiro, sababtoo ah meeshan keed ayuu ka ahaa. Modric oo kale hadda da ka daba timid, Casemiro oo kale iyo dhammaan ciyaartooyda waa da, wax usoo baxeen ma lahan. Barcelona oo kale ma ahan oo ciyaaryahano markii xoogaa ay ka duqoobaan oo kale kuwo kale ay keensaan, oo hadda ciyaartooy da yar oo fiican ay keensatay Barcelona. Marka Real oo weli isku mooda inay tahay koox qab weyn, Ramos mar badan saxaafadda ayuu la hadlay isagoo yareysanaya Ronaldo iyo sidoo kale Zinedine Zidane oo kale, laakiin Marcelo waa nin inta badan runta sheega. Wuxuu yidhi Zinedine Zidane bixitaankiisa iyo Ronaldo kooxda looguma dambeyn, oo meesha waxay noqotay iska galay noqotay.
Sax, laakiin waxaa haysanaa yiri Modric, ninka qaaday Ballon d'Or.
Modric haysaa, laakiin Modric oo kale maxaa la dhahaa, inta badan markii Modric uu ku guuleystay labada abaalmarin, waxaa la yidhi oo ciyaartoy qaarkood ay ka hadashay, Ronaldo macnaha ma ahayn nin ku guuleysta ama ka guuleysta Messi. Guush inta badan waxaa wadan jiray Florentino Perez, sababta Ronaldo haddii uu guuleysan karo,
Ronaldo naftigiisa sidaa yiri.
Juventus ku qaadi lahaa, laakiin markii uu baxay Modric macnaha meesha joogay, isagaana ku guuleystay. Laakiin Modric wuu u qalmay in abaalmarinada la siiyo, sababtoo ah nin xulkiisa markii ugu horeysay finaal geeyey, Champions League kooxdiisu inay qaaday sabab u ahaa, haddana aqlaaq badan waay.
Waa tahay. Waxaan rabaa qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkaa soo gaarnay.
Waxaa inaan saadaal ka bixino sanadkan. Kulley isbeddel weyn. Awal waxay ahaa jirtay miisku iska saarnaa jiray Real, Barcelona ay ahaa jirtay. Afka hadda waxaa moodaa inay focuska intaasu ka ballaaran yahay. Axmed Salaad, yaa sanadka ugu cadcad markii adiga ra'yi ahaantaada aad ka hadasho ama aragtidaada in Champions League ay ku guuleystaan?
Champions League horta madow, marka la fiiriyo kooxaha dhan waa kooxba koox ay ka awood badan tahay. Real Madrid 3 sano ee isku xigtay ay ku guuleysatay, xil ciyaareedkan waa ay ka jajaban tahay, ma dhihi karo way ku guuleysan kartaa. Manchester City waa koox awood leh, hase yeeshee ma taqaano koobka Champions League. Taas ayaan ayadana ku siinin Champions League inay ku guuleysato. Atletico Madrid iyo Juventus, kooxdii soo baxda waxaan dhihi karaa waa kooxda labaad ee aan u saadaali karo. Kooxaha kale ee usoo baxay Champions League ayana waa kooxo awood badan, hase yeeshee ma lahan awood dhammaystiran oo koobka ay ku guuleysan karaan.
Oo joogto ah.
Ha, kooxda keliya aan is dhihi karo sanadkan ay ku guuleysan kartaa oo ay dhammaystiran tahay waxaan dhihi karaa waa Barcelona.
Liverpool maxaa dhacay?
Liverpool waa ay tahay waa koox dhammaystiran, hase yeeshee sababta aan ku siin karin waxay tahay macalin Klopp baa wato oo 9 jeer laga qaado koob final.
Oo weliba sanadka u dambeeyay finaalka.
Ama u toos tahay.
Marka ma isku haleyn karo.
Marka dhankaasa u fiirisay, micnaha nasiibku ma laha finaalada.
Ha, nasiib kuma lahan.
Waa tahay, ay aragtidaada, xabiib.
Wallahi waa adag tahay in la sadaaliyo kooxaa ku guuleysan kara, inkastoo aan oran karo dhowr kooxood sida Manchester iyo Paris oo kale lama yareysan karo. Paris haddii ay soo baxdo, soo gaarto wareegga sideedda, wax badan laga fili karaa. Barca Real waxaa aaminsanahay inay banaanka yeelaan oo caqabad kale ay tahay haddii sideedda ay soo gaaraan inay iyagu isku aadaan maahan. Haddii kooxo kale lagu aadiyo waa adag tahay in la iska dhiciyo. Inkastoo Real hadda ay ka jajaban tahay, haddana waa koox Champions League markay ciyaaraysa qadiyad ku ciyaarta, laakiin xaalad adag ay ku jirtaa oo CSKA Moscow ayaa ka adkaatay. Oo Liverpool iyo Bayern Munich oo kale, inkastoo Bayern hadda ay xaaladeeda isku adag tahay, haddana Liverpool waa koox awood leh oo dhammaystiran. Waxaan aaminsanahay in haddiiba Bayern ay kasoo adkaatay Liverpool inay ugu yaraan gaari karta finaalka koobkan.
Xabiib, waxaan rabaa saadaasha ah koobka sanadkan kooxdee aad isdhihi kartaa waa ugu cadcadda inay qaado?
Ani saddex kooxda aaminsanahay: Liverpool, Barca iyo Juventus.
Axmed aa ka dawlooda.
Weliba waxaan jeclaan lahaa in Juventus koobkan ay qaado haddayba suuragelayso, inkastoo wax badan ay la kulmi doonto oo
Laakiin
Caqabado badan.
caqabad badan.
ani waa dhihi lahaa, laakiin Buffon ka tegey.
Haye.
Waa ninkaas wax badan u oona koobka loo qaado.
Marka
Laga yaaba dabuufin nasiibka inuu asaga hortaagnaa.
Inuu Paris waa macquul Buffon Champions League kusoo wareeray iyo Neymar Ballon d'Or ku hashay inay labadooda ku mudoobaan Champions League.
dabcan Paris oo kale hadda, Maxamed, waa koox adag oo laabiin fiican haysata, laakiin caqabadda ugu weyn ay haysan karto waxaan aaminsanahay inay tahay kooxda waxaa la doonayaa in markay ciyaarayso ay ciyaarto kubado fiican oo weerar ah, isla markaana haddii goolal ay hesho ay difaac geli karto.
Macquul way dhaqan kartaa.
Laakiin Neymar oo kale iyo Mbappe oo kale iyo difaac kuma geli karaan. Laakiin Juventus waa koox isku dheelitiran oo xitaa Ronaldo og tahay kubad ma raaci jirin, laakiin hadda waa shaqaysanaya, hadda kubadoo raacaya garab u imaadaa. Marka Paris xaalad cusub oo galay oo nin walba shaqaysta ah.
Xaalad cusub waxaa
Tababaraha waxaa laga soo wariyey in Ronaldo uu garoonka ku hayo oo mararka qaarkood ay ka jeefataa oo kulmada adag xoogaa odaga si caadi ma ahan, laakiin wuxuu sheegay in shaqaduu qabanayo ay ka fiican tahay goolashii looga bartay, sababtoo ah kubaduu caawiyaa, kubadahana wuu raacaa, waana nin laga cabsado garoonka hadduu ku jiro xoogaa.
Weliba hadda waxaan arkaya Juventus wuxuu kusoo kordhiyey waxaa kamid ah kubadaha banaanka laga laado oo aad boortariyaasha uga cabaadaan.
Awal ma lahaan jirin Juventus marka laga soo tago Miralem Pjanic oo ah nin shooter ah.
Ma lahaa jirin.
Marka waa nin horta shooter ah Cristiano, markuu garoonka ku jirana wax badan isbedeli kara, sababtoo ah haddii xitaa ay ka jeefto ciyaartooyda kasoo horjeeda ayaa xoogaa cabsanaysa.
Inta asaga lagu mashquulsan kuwa kale faa'iideysana.
Inta badan goolasha uu dhaliyo Mario Mandzukic waxay ka yimaadaan Cristiano oo lagu mashquulo ama isagaa dhiiba ama isagaa bixiya.
Ronaldo la iska ilaalinaya.
Marka Juventus inkastoo nasiibka uu aad dabcan ay tahay koox in badan koobka kusoo rafaaday oo finaal badan laga qaaday, haddana haddiiba ay soo gaarto sideedda ama afarta sanadkan aadaa looga baqaa.
Waa laga cabsanaya. Waa tahay, aad aad ayay umahadsantihiin daawadayaal iyo dhegeystayaal. Saaxiibada barnaamijka isboortiga ee Xabiib Axmed Cali iyo Axmed Salaad Shiikow ay ahaayeen oo toddobaadkani ila faaqibayey tartanka Champions League oo wareegiisii 16-ka isku aadka la sameeyey. Sida looga filan karo kooxaha inay uga soo baxaan wareegaasi ayaan qaadaa dhignay iyo weliba awoodaha kooxaha ay kala leeyihiin. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamid dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa si wada jira.
Sidaa nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.